Wadajirka. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Rag cadaaladu waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Waa bogaadinayaa waana hambalyaynayaa ka soo qaybgalkan aad iyo aad u quruxda badan ee u ballaadhan ee lagu daahfuray shirweynihii xisbiga cadaaladda wadajirka. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa in waddankeennii uu gudagelayo hannaan doorasho oo dimuqraadi ah oo qof iyo cod ku salaysan. Aniga ka Cabdulqaadir ahaan sharaf bay ii tahay in aan la kowsado hannaankaa doorasho ee qof iyo cod ee qaranka Soomaaliya laga hirgelinayo. Sharaf gaara bay ii tahay sidoo kale inaan la kowsado yagleelidda iyo aasaasidda xisbigan ballaadhan ee cadaaladda iyo wadajirka. Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado oo markhaati ka ahay ansixintii madax iyo dastuurkii iyo mabaadi'dii ururka lagu aasaasay. Xisbi siyaasadeed baynu maanta halkan ku aasaasnay oo dhidibada u taagnay. Xisbiga siyaasadeed waxa uu ka dhigan yahay isutag bulsho ay kulmiyeen mabaadi' iyo afkaar sharciya oo ay ku hiigsanayaan hoggaaminta dalka sifo sharciya. Waxaan ku rajo weynahay mabaadi'da iyo afkaarta xisbigu uu ku aasaasan yahay, hoggaaminta suuban ee madaxda xisbigeennu inay horseedi doonaan himilo wanaagsan oo ka hana qaada dhammaan geyiga Soomaaliyeedba. Xisbiga cadaaladda iyo wadajirka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba qodob. Cadaaladdana waa faallaynayaa, wadajirkana kelmad baan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rag cadaaladu waayaa baa la yidhi sidii cawsha kale yaac. Isku haynta bulsho kasta waxaa saldhig u ah cadaalad. Haddii bulshadu ay cadaalad weydo, waxaa wiiqmaya ama meesha ka baxaya midnimadooda iyo wadajirkooda iyo qarannimadooda. Waxaan rajaynayaa xisbigan cadaaladdu inuu xoogga saari doono ama ay noqon doonto cadaaladdu mabda'a asaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed uu ku soo hiigsado ama uu ku soo beegsado ururkan caawa aynu yegaleelaynin. Wadajirka. Wadajirkaasi aniga wuxuu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cidda wadajiraysaay ma aha xubnaha xisbiga iyo madaxdiisa. Cidda wadajiraysa ee magacooda meesha lagu muujiyey waa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo mid ah. Kelmaddaa waxaan u dhadhansanayaa anigu. Waxaan isu arkaa inaan ahay astaan u taagan wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharaf gaaray ii tahay in xisbi astaamihiisa ay ka mid tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo aasaaskiisa iyo xubinimadiisaba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwoyin, waxaan rajaynayaa in aynu cagta saarray dariiq cad oo inoo soo jiidi karaya xasillooni siyaasadeed, mid amni, horumar dhaqaale iyo wadajir ummadeed. Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Daawadayaal, soo dhawaada. Meeshan aa ujeedaan waa magaaladii Muqdisho. Xusbigii Wadajir baa waxaa ka mid noqday madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya. Xusbigaas oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedadii oo dhan iskugu tageen. Horta meeshaas waxaa kasoo socota guul weyn. Firdhiyana siyaasaddii intuu fahmay, awalba nin siyaasadda yaqaanuu ahaaye, buu saas marba gees dadka buu la raacaya. Dad badan baa dhakhtarada jiifa, qac maskaxdii jabtay. Dad badan baa quluubtii gadoontay. Dad badan baa yaaban. Dhulbahantii siyaasaddii waa waxaa la dhihi jiray dad waaloo siyaasad ma yaqaanaan, waa dad kaloo siyaasad ma yaqaanaan, waa dad saano siyaasad ma yaqaanaan. Hadda dad badan baa qalbadii qac tiri oo jabta, qalbadii qac tiri oo jabta. Waxayna ku jabtay oo caddayninii ah madaxtooyadii oo 34 sano ay ka maqnaayeen, oo gooni ogoosadkan ay been kula jireen, ay lahaayeen maamul baad nala leedihiin iyo saan, oo Ilaahay xaqiiqadii tusay.
Iyagina 34 sano iyagoo le dowlad baanuna bas ilaa hadda tegin. 34 sano iyagoo le dowlad baanuna bas ilaa hadda tegin. Xaqiiqada saxdaana waxay tahay guushu waa isdaba socotaa, saasay isku daba socotaa guushu. Ka hadal ma leh, maalinba maalinta ka dambaysa reer Khaatumo hawaday sii gelayaan, hawada bay sii gelayaan, guulo badan oo isdaba joogay gaarayaan, meelo fara badan bay tegayaan. Sidii hore baynu ku sheegay Firdhiye, Khaatumo meel allaale meesha ay ku jirto dan waa gelayaan buu idin yiri, waa sax. Haddana dhulka uu damaashaadaya ama dhulka uu dabaaldegaya waa dhulkii Soomaaliyeed ama waa carradii Soomaaliyeed uu isaguba iska lahaa ama ka tirsanaa. Nimankii Saaq ahaa siyaasad waa lagu bahdilay, siyaasad waa lagu bahdilay, waa lagu bahdilay. Maxaan kuu sheegaya? Dagaal waa lagu bahdilay, media hadday giim iyo wax kaleta waa lagu bahdilay. Reerku iyagu ma daalaan miya? Girif girif iyo hadal ma daayaan miya? Yaa hadal ma daayaan miya? Guulihii guulo isdaba joogay maalin kasta Khaatimo gaadhaa, maalinba maalinta u dambaysa kor bay usii kacaysa, iyaguna hoos bay usii dhacayaan. 34 sano aqoonsigay raadinayeen baan annaga hortoodna la aqoonsado, annaga hortoodna waana lasii aqoonsanaayo. Ingiriisku mar walba wuxuu ku xujeeyaa raggii annagana caydhsaday ee na laayay, haddaad keentaan Somaliland aqoonsi waad helaysaa. Se waxa ay mintid u noqdeen Laascaanood bariga Sool, Laascaanood bariga Sool, laas ay ugu hayaan waxyaalahaasaa ka mid a aqoonsigoodii baa ku jira. Laakiin dicirku kuu jira kuu jirtaa, inta cirku kuu jiro bay kuu jirtaa. Ka samir, ka samir, waa u dhammaatay. Marka Firdhiya maanta waa ujeedaan calankii xusbiga qoorta u siran, magaalada Xamar buu marba dabaaldegaya. Intii uu joogay isagoo aan tegin reer Khaatumo, bal wanaagooda waxay usii fureen xafiis. Xafiiskiisuu dadku qaabilaya, xafiiskiisu wixii soo booqda kusoo dhaweynaya, xafiiskiisaa loogu imaanaya. Xafladaha jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sameynaysa, xafladaha ay sameynaysana meesha loogu talagelay buu ugu tegayaa. War guulo waaweyn baa isdaba socda, guulo waaweyn oo aan inta lagu soo koobi karin baa isdaba socda. Kanaxow naftawaa cadow badan oo daaha gadaashiisa ku jiray iyo SLM ba dhulkaa lagu jiiday. Wixii daaha gadaashiisa ka hadlayay iyo SLM ba dhulkaa lagu masaxay. Dhulka waxaa waaye kama biyo kama dhibcaan waaye Khaatumo State of Soomaaliya danaheeda u gaara inay ka tashato. War aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.